Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Buurtan oo gadaasheeda ah waa buurta Asafa. Waa midii Ilaahay uu dhahay: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahayna ka mid tahay. Alxamdu lilaah, maanta waa maalinta u dambeyso ee bisha Ramadaan. Waxaana soo sameynayay cimraan soo sameynayay. Kol horena waxaa jirtay walaalo kale inaan ka cimraysto oo leesoo wakiiladay ayaa jireen, laakiin hadda insha Allahu cimradan Allaha iga aqbalo. Walaal walbo oo igu xiran oo asxaabteeda ka mid ah, Ilaahay waxaan markaasi ugu baryayaa in Ilaahay muraadadiina Ilaahay uu sahlo. Dhab ahaantii waan idin jeclahay. Maqaam ibni aadan oo soo istaaga maqaamkii u wanaagsanaa wey halkan. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa, haddii aad xanuunsan tahay caafimaad Allaha ku siiyo, haddii aad muraad leedahay in Ilaahay muraadkaaga u sahlo, haddii aad xaajo leedahay in xaajadaada Ilaahay uu ku siiyo. Kuwa Ilaahay ka farxiya bisha Ramadaanne Ilaahay adig kugu daro. Culays walbou ku haystana Ilaahay fudud Allah kaaga dhigo. Wax walboo aad tabaysidna Allah kaa tiro. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala bisuruuratin, farxad iyo noloshaada inay wanaag noqoto ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Dhammaan waa idin jeclaha walaalayaal. Xoogaa yar maaragtay hergab ayaa hawadii markay bedelantay hergab yaraa helay baryahan, waxaa saasaa fiidiyoga usoo dhigi waaye. Marka baaraka Allaahu fiikum, halkaan igu soo duceeyo insha Allah. Walaalahan imaanin Ilaahay ha u kaso, walaalahan imaanin Ilaahay ha u kaso insha Allah. Dembinuutina Allah dhaafo. Sal calaa nabiyina Maxamed wacalaa nabiyina Maxamed.